Ma dilin cadow kor ka imaaday, ma dilin. Waxaan u caddaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u caddaynayaa haddii xabaashaan maanta aan raggii ka dambeeyey aan la qabanin, wax laga qabanin, inay xabaalo dambe ka dambayn doonaan. Waa wax loogu talagalay, waa wax la maleegay. Waan ka soo cabannay, waan u sheegnay, gadaan waan ka hadalnay. Waxaan nidhi war ka daaya, war nimankaana waxaa ka daaya, war dhibkaan ka daaya gobolka aad ku wadaan baan nidhi. Waa la diiday. Maanta waxaa lagu dilay yaa ugu fircoon ciidankiisaa shalay maaha daraad la soo dhex istaagay. Waxaa la qabiil noqda, iskala soocaan qabiil noqonne. Ururkiisi baa lala soo galo, yidhi qabiil baan nahay, nagala socla yidhi. Wuu ka diiday. Taa idaa waxaa la weydiinayaa taliya abbaanduulaha qaybta oo hadda ku sugan meesha. Maalintuu asaga xabad bilaabaya, asaga wuxuu la joogay shabaabkuu la joogay. Kii gobolka xoreynaya, maalintuu xoreynaya gobolka, asaga uu xoreynaya, asaga shabaabkula noolaa. Dar hadda taasuu la soo galay. Waxaa u sheegaynaa af cod yar iyo cod gaaba aan ku leenahay, ma'aamiradan waxay ka soo maleegatay oon u caddaynaynaa dawladdii hore ee hadda ka baxday khadka. Waxaa lagu dilay dawladdaas burburi oo wixii raacsanaa dhaha la burburiyo. Hadda waxaa la dhihi doonaa waa dhaqaanaa annaga. Saraakiisha hadda shaqaynaysa oo gobolka ka shaqaynayso hadda waxay u shaqaynaysaa waxaa waaye isbeddelkii hadda imaaday. Qabyaalad bay qaateen, ninkaana dawlad buu qaatay, dawladnimadii baa lagu dilay. Taasaan u caddaynaynaa. Nin xaniin laga sari karana male, nin waxaa u tiri dhihi kara ma jirto. Intaas meesha ayada hadda taaganna markhaati bay ka yihiin. Taa ayada waxaan markhaati gashanayaa raggaa hadda meesha taagan baan markhaati gashanaya. Sariirtiisi xeradaa lagu dilay. Guutada xaggee laga soo geli karaa? Guutada xalay baa shaqa loo diray. Waxaa la yidhi war baanig baa la soo shiday. Waxaa la yidhi ka bax meesha xeradaha laga baxo, qarax baa ku soo socda, difaacaada hore oo xiro. Taliya urur buu ahaa, hawshiisuu aaday, waa la soo baxay. Xiriirtiisa waxaa loo soo dabaray, sariirtiisa loo soo dabaray, sariirtiis baa loo soo dabamaray, sariirtiis baa loo soo dabamaray, ayadaa loo saaray. Waxaa la weydiinayaa abbaanduulaha qaybta su'aasha ayada ah. Taliyaha ciidanka lugtu asagoo ku xidhanna waa la weydiinayaa. Soomaaliya rabnaaye, ma rabno qabiil, ma rabno, Soomaali baan rabnaa, Soomaalinimaana deeqaysa. Ninkii Soomaalnimo gobolkaa noogu dagaalamayey buu ahaa, waa la diidey, Soomaalinimadaa la diiday. Haddii tan ay maanta ay wax ka qaban weydaan, waxaad ogaataa, waxaan u sheegayaa taliyaha ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah, haddaad la jeclayd, haddaad la jeclayd, haddaadan la jeclaynba, haddaadan la jeclayn, haddaad la jeclaydba, inaadan oogu imaan doonin meeshaan ciidan dowlad oo ciidan qaran ahoo joogi doona aadan oogu imaan doonin baan kuu sheegaynaa. Haddaan berri subxi taa, haddaan jawaab deg dega iyo baarid, koox baarid oo deg dega ayna berri subxi imaanin oo la su'aalin qoreelkii xerada dhex fadhiya marka ayada, haddaan la su'aalin suu ku dhintay kabtanka, haddaan la su'aalin awal baa la nasakhay, garaadihii baa loo diiday, awooddiisi baa loo diiday, darajadii uu lahaa baa loo diiday. Maanta waa tana, tanay taallaa, berrina mid kalaa socdo, saa dambana mid kalaa soconayo. Waxaa weeye waxaa lagu dilay daalimnimo, daalimnimaa lagu dilay. Hala su'aalo taliyaha qaybta, baanduulaha qaybta hadda xarunta ku sugan oo ku xidhan taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Biixi. Anuu iyahaa taliyahaygi, waan ognahay maamiradda waa tii lagu dilay, waa lagu dilay taliya Bakaa lagu dilay oo kale waay. Meeshay ka soo baxday baan ognahay. Qabiil bay wadataa, ree hebel bay wadataa, shuqulle kuma lihin. Ogaada, taasaa markhaati ka ahay, ku caddaynayaa oon ogahay oon ka warqabnaa. Intaa meesha joogtana aan ku markhaati gashanayna ree hebelkii lagu dilay Bakaal, annagoo ree hebel uu naag marayoo Hawiyuu la shaqaynaaya yaa lagu dilay. Maxaa Hawiye ka galay? Maxaa Daarood ka galay? Waa qaran Soomaaliyeed, waa askari Soomaaliyeed. Taasaa lagu dilay, taasaa lagu dilay. Haddana kusii dhiman doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Idinkana waxaan idin caddaynayaa, ku dhinta waddadii asagoo ku dhintay Soomaalinimada raadinaysa ku dhinta, ka diida. Haddii qabyaalad kii qabiilada idin imaado iyo siyaasiga idin imaado oo meel kale laga soo diro meeshaha ragga fadhiya hadduu idin imaado, asaga oogu aara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabriga Allah u waasiciya kabtanka walaalkeyn taliye Maxamed Aweys. Nin waxaa weeye wuxuu ahaa dhallinyaro ah, dalka iyo waxaa weeye dad kale usoo shaqeeyey. Wuxuu ahaa saraakiishii dalkan horeysay, khaasatan gobolka Gedo, saraakiishii Beled Xaawo ilaa iyo Garbahaarey waxaa weeye ciidanka wadatay oo xoraysay buu ka mid ahaa. Maantana waad arkaysaa, waxaan kor taagannahay qabrigiisii. Waxaa weeye kumuusan dhimanin asagoo waxaa weeye dagaal ku jiro, kumuusan dhimanin. Waad aragteen, intaasoo dagaal buu soo galay, intaasoo Shabaab la diriraayey. Waxaa weeye ninka dalka xoreey weeye. Maantana uma malaynayo xabad Shabaab inuu ku dhintay xaradii gudaheeda in waxaa weeye mu'aamarad loogu abuuro oo runtii waxaa weeye gogashii uu ku jiifay oo runtii waxaa weeye Waxaa weeye xalay oo dhan uu difaaca uu ku jiray asagii ciidankiisaba in mu'aamarad waxaa weeye loogu abuuro ama loogu sameeyo gogashii uu ku seexanayay oo muddadii halka saacad uu ku nasan lahaa in waxaa weeye mu'aamarad loogu sameeyo waa wax ayaan darro ah. Waxaa weeye waxay ayaan darro ku tahay gobolka Gedo, annagoo dhan bay ayaan darro nagu tahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aan u caddaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan waxaa weeye taliyaasha ciidamada qalabka sida inay guddi deg deg ay soo diraan, baaritaan adagna lagu sameeyo arrinta ayada. Baaritaankii Bakaal taliyihii hore ee dhintay ayadoo ay socoto baa buuq iyo dhibaato iyo problem gobolka la geliyey. Waxaan u dulqaadan karnaa maahan maalin walba in waxaa weeye mu'aamarad la sameeyo ragga lafdhabarta u ah ciidanka iyo amniga gobolka. Waxaa weeye in waxaa weeye la dhibaatay marna uma dulqaadanayna. Arrintaas ayada ah waan ka digaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan waxaa weeye xukuumadda. Waxaan leenahay gobolka waa inay u soo diraan guddi deg deg ah oo baaritaan ku sameeya labadii dhacda.
Hal xab yaan la reebin.
Hal xabba inaan la reebin labadii dhacda oo isdaba joogga ahayd oo taliya Bakaal uu ku dhintay oo maanta aan joognay qabrigiisii. Kabtankii taliya Aways waxaa weeye uu u joogo. Wuxuu u dhintay qarannimo, wuxuu u dhintay waxaa weeye Soomaalinimo, wuxuu u dhintay dowladnimo. Maxaad qarankii u difaacaysaa? Maxaad ciidankii aad gacan isugu haysaa madaxa?
Diidi waysi.
Maxaa waxaa weeye aad waxaa weeye uu dhintay? Waxaas ayadana wax loo dulqaadan kara maahan. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Gedo, waxaa weeye in arrintaas ayada la baara. Waxaa weeye taliyaasha ciidamada ee jooga halkan gobolka Gedo runtooda waxaa weeye waxaan leenahay waxaa weeye in arrintaas ayada deg deg loo baaro. Taliya ururada naftooda waa in baaritaan lagu sameeyaa. Waa in waxaa weeye taliyaasha naftooda baaritaan lagu sameeyaa oo waxaa weeye asaga ka sarreeyey. Arrintaas ayada uma dulqaadan karno. Saraakiisha kale ee waddaniyiinta ah ee gobolka ku sugan waa ugu digaynaa inay naftooda ilaaliyaan, inay waxaa weeye qarannimadooda ilaaliyaan, inay waxaa weeye shacabkooda ilaaliyaan, inay ciidankooda iyo qalab iyo waxaa weeye qalabka iyo dhammaan gaadiidka qaranka loogu shaqaynaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo inay xifdiyaan. Waxaa weeye meeshaan waxaa weeye siyaasado badan baa jira oo waxaa weeye lagu warjiifaya ama lagu dhibaataynaya saraakiisha waddaniyiinta ah ee gobolka ku sugan. Wax badan baan ognahay oo aan ka dignay in badan. Inta kaloo nool oo runtii aan waxaa weeye rajada ka qabnay inay deegaanka iyo dalka usii shaqeeyaan waa inay naftooda iyo waxaa weeye ay ilaaliyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waa live ku qabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto korneylkii, kabtankii Maxamed Aweys. Allah u naxariisto. Oo noqon ahaa nin qiimo badan. Wuxuu ahaa ninka gobolkan qabtay. Wuxuu ahaa saraakiisha ugu qiimaha badan oo ugu micnaha badan gobolkan. Cadow baa shar dhagar u maleegay, dhagar baa loo maleegay. Aniga hadalka ma badinayo. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha iyo macnaha jannada ciidanka xukuma in wafdi caalami la soo diro si loo baaro kiiskan iyo kiiska Bakaal oo meel loogu ogaado. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ciidankan baaritaan ku samayso oo saraakiil kiiskan daba gasho. Ninkii noogu qiimaha badna baa dhintay. Haddaaday imaanin oo gobolkaan imaanin oo wax ka jira ay dowladda wax ka qabanin, wax ciidan oo jiraa ma jiraan, waa lagu kala tegi doonaa. Taas ogaada. Allah u naxariisto sargaalkaas. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaa weeye ninkii sargaalkii gobolkan aan iskala bilownay Doolow guursi markay ku soo baxeen dhallinyaradii ee hogaaminayay, maanta isagoo cadowgii Shabaab u soo tababartayo oo intaas maaragtay difaaca gobolka u samaynayo, waxaa maaragtay maanta la xiiroonaya sariirtiisa dushiisa ciidankii asiga maaragtay intaas la maraayo, ciidan cadowga intii loogu dhex sameeyey caawa inay maaragtay sariirtiisa loo saaro, maaragtay qarax loo saaro oo ka dhinto, waa wax aan maaragtay caloosheenna maaragtay ay la gudboontay madaayada. Waxaan codsanaynaa haddii dowladdii maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii cadaalad ay jirto oo cadaaladna shalay korneelkii oo gobolkan dhan isku hayay oo maaragtay intaas maaragtay halkan u maray banaankaas xaaladiisa maaragtay asagoo maaragtay banaankaas maaragtay qabiil noqontii la yidhaahday uu diiday oo maaragtay ayaa maaragtay Maantana waxaa weeye sargaalkii kale ku xigay asiga maaragtay lamidka ahaa waa kale. Waxaa weeye qabiilna mataqaada maaragtay ciidankaada qabiil maya, Dooloo loogu yeeray qabiil maya. Hadda waa kan sariirtiisa dusheeda inay loo saaray. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, ciidamada maaragtay qalabka sida oo cadaaladda ah, ninkaas baaritaankiisa, labadaas nin baaritaankooda inay soo dedejiyaan, maxkamadda sharafta leh oo maaragtay ciidamada qalabka sida inay baaritaankaas soo dedejiyaan. Cid allaale ciddi ka yeerata, aniga haddaan ahay, inay maaragtay baaritaankaas maaragtay laga maaragtay meel la saaran rabnaa. Anagu codsigaasaan idin jeedsanaynaa. Wax kale ani maaragtay ka hadlaayo male, maanta hadal kale ima hayo. Codsigaasaan idin jeedsanaynaa dowladda federaalka, ciidamada maaragtay taliyaha ciidanka ku-xigeenadiisi, waxaa weeye taliyaha guud ee maaragtay madaxweynaha. Waxaan codsanaynaa saraakiishii cadaaladda ahayd dowladnimada inay maaragtay ay taliyaan gobolkan tala gashay in mid mid maalin kasta maaragtay xabad maaragtay loo saaro meesha isaga fadhiisanaya. Wax la dulqaadan kara ma aha. Baaritaankaas haddii maaragtay cadaaladnima jirto, dowladnima jirto, ninkaas inay maaragtay lasoo qabto, nimankii waxaas ka dambeeyey in lasoo qabtaan rabnaa. Baaritaan hadda lasoo diro maxkamadda sare ee maaragtay inay imaado halkaan.